Waa hagaag daawadayaal, qodobada warka duhur ugu door koron aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey hindis sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda dalku. Shirka Golaha Shacabka oo haatanba socda ayaa qodobkaasi sidaada looga doodayaa, waxaana markaasi hadalla jeedin sameynaya qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka. Baarlamaanka waxaa guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray warbixin ku saabsan weerarkii khawaarijtu xalay ku qaaday xeebta Liido hotel ku yaala, waxaana uu sheegay talisku in 10 ruux oo shacab ah lixna dhimatay, markaa afar kalena uu dhaawac soo gaaray. Sida taliska booliisku uu xaqiijiyeyna, saddex askari oo ciidamada ammaanka ka tirsan ayaa iyana ku shahiiday weerarka argixisadu ku qaaday xeebta Liido. Ugu dambeyntiina, ciyaar xiiso badan oo finalka Champions League ayaa caawa lagu ciyaaraya wadanka Turkiga oo isku arki doonaan labada kooxood ee Man City iyo Inter Milan.